Inuu ogaado dee taariikhdiisa iyo taariikhda hijri. Iminka qof walba maanta ku war maanta waa imisa, wuxuu ka oranaya waa 6dii July 2024. Sanadkan markaa islaamkina waa maxay ama hijrigana garan mayno.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayow, waxaan la joogaa Sheekh Saciid Raage. Sheekh Saciid, waxaa dhalanaya koordhow bishii Muxaram sanadka cusub 1446. Ummadda Soomaaliyeed ma xasuustaan, ma ka warqabaan? Sanadka miilaadiga loo dabaaldegaa inta badan, kan meelay marayso iyo saacadday tahay iyo taariikhday tahay iyo maanta cidna ma ogo. Marka maxaa ugu sababa waxyaabaha la iska raba qofka muslimka ah? Si kooban soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sida Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay ina ciddata shuhuri cinda Allahi 12 shahra, afar baa xurumka uu nebigu ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam, oo kuwaasoo Dilqicida iyo Dilxija iyo Muxaram oo isku xiga. Bishana waa bish Muxaram, waxaa loogu bixiyey waa min shahr, waa shahr Muxaram oo leedahay xurumka. In afdal acmaal la sameeyaana waqtigan waxa weeye fadli in la soomo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi soonta Ramadaan ta ku xigta marka fadlinimo timaado waa siyaam bisha Muxaram in la badiyo marka ayaa wanaagsan. Maxaynu u xasuusanaa markay timaado New York iyo aynu resolution u gallaa iyo sana cusub bay bilaabmay teenina u ilownaa? Kow, horta inaynu inaku Muxaram ixtifaal la nimaadno waa bidca, laa yajuus. Inaynu sida gaalada lehno aynu ixtifaal bano sanadkii cusbaa resolution, laa yajuus. Waayo taasi waxa weye waa caadaadkii gaalada. Nebiguna wuxuu sala Allahu alay slam latabacana sanana man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey tallaabooyinka qaadi doontaan buu ku yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam saxaabadii ciddii ka dambaysaba. Marka ma doonaynu qaadno, laakiin qofka muslimkii waa inuu shakhsiyad yeesha. Shakhsiyadsa waxaa ka mid ah inuu ogaado dee taariikhdiisa iyo taariikhda hijri. Iminka qof walba maanta ku war maanta waa imisa, wuxuu ka oranaya waa 6dii July 2024 sanadkan. Markaa islaamkina waa maxay ama hijrigana garan mayno. Carruurteena garan mayso, dumarkeena garan maayaan, raggii garan maayaan, businesskii garan maayaan, laguma dhaqmo. Marka malaa waxaa wanaagsan oo dee quman inaynu kasoo leexano dadkan Ilahay Qur-aanku ku yidhi walan tarda canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum, oo intan kuwa kasoo goyno inahno inama almu'minuuna ikhwa ina hadihi ummatukum ummatan waxda, inaynu dariiqaa soo galno ayaa wanaagsan. 9-ka iyo 10-ka, 11-ka waa la ogolyahay in la soomo, waayo waa maalintii uu Nebi Muuse Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiyey. Qofkii maalin ka soomana waa sax, qofkii laba ka soomana waa sax, qofkii saddex ka soomana waa sax. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekh, Allah ku sharfo. Waa xasuusin aan bulshada Soomaaliyeed xasuusinayno, maadaama inta badan xasuustaan tan miilaadiga ah, tanna ay dhalatay. Healthgate Hospital waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan, sida dhakhtarka la soconaya hooyada uurkale ilaa ay ka dhalayso, iyo dhakhaatiirta carruurta oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod intaba. Sidoo kale waxay hayaan dhalada carruurta lagu kobciyo, waxayna furan tahay 24-ka saacadood. Healthgate Hospital ugu imow shaybaar casriya. Ha iloobin farmashiye daawadu u dhammaystiran tahay. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Wax la barta waxaa ugu khayr badan kitaabka Alle, dadkana waxaa ugu khayr badan dadka kalaamka Alle weyne barta. Haddaba waxaan kuu keenay markaska Albiri oo adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga si sahlan kugu baraya kalaamka Alle. Markaska waxaa ka howlgala culummo khubaro ku ah qaabka dadka online-ka wax loogu baro. Waxyaabaha uu markasku online-ka ku baxsho waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo caruurtaba, higaada iyo sixitaanka carabka qaab casri ah dadka waaweyn iyo caruurtaba, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, luuqadda Carabiga oo lagugu barayo qaab sahlan, iyo sidoo kale culumta fiqiga iyo axaadiistaba. Haddaba si fudud isku diiwaangeli meel kastood adduunka joogtid oo soo wac lambarada shaashada kaaga muuqda.